Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Iftiin idinku yeelo horta. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha leh. Isaga markaana si fiican ii arkaysiin oo maleyna. Ii warrama saytiin. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Ii warrama asxaabay, warkiina keena. Soo dhawaada. Maxaa haysiin? Xaaladiina ka warrama. Codkayga haddaan la maqlayn waa iska furaa maaska, maaska iska furaa. Si fiican aad ii arkaysiin marka, soo ma? Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda, inaan idinla qarxaysto, idinla sheekaysto waa iska jecelahay, laakiin waxaan u soo galay keliya dadka beenta u sheegaya. Iftiinaan jirina umalaynaya, iftiin waa jiraa umalaynaya. Abti, xaaladda waa degan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Magaalada Muqdisho 100% waa nabad, wax dagaalaa kama jiraan. Anaa hadda soo maray. Dhul ayaa laysku haystaa, dhul ayaa laysku haystaa. Maxaa la yidhaahdaa, dhul oo dad agoona ay leeyihiin. Aniga wasaarad kuma maqal, hadda meesha laftigeeda agteeda ayaan joogaa, wax wasaarada kuma maqal. Dhul dad agoona ay ka dhinteen ayaa islaan ceera waxay tiri waa dhisanayaa. Islaantii dhismay ku bilowday, indhacadday u dagtay, waxay tiri dhulkaana dhisanaa, inaadana gurmadan kaa rabaa, sidii dardihii daasan kulahaa anaa kuu joogay, dhulkay dhiso. Saake markii loo tegay oo layidhi dhulkaan hala joojiyana, waa maasanta, dhulkaan joojiya markii la yirina way diideen. Maxaa xiga marka? Haramcad inay tagto, Haramcad meel ay Haramcad tagtana cid bini aadan oo ka dhaqdhaaqaqasa ama iska nuuxinaysa ma jirto. Marka waa la ceeriyey, ilmo yaryar ahaayeen oo lasoo qalday. Hadda dhismihii ay meesha ku bilaabeen saaki dhulkaa la dhigay, cagaf ayaa la mariyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Haba macanta, soo dhowow, Allah ini sharfo. Marka wax dhibaataa male. Hadda ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan, Haramcad iyo booliiska caadiga ah ayaa jooga oo hogaaminayo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxa meesha rabay inay dhistaanna waxay ahayd qowleysato, islaan qowleysataa oo Indha Cadde soo wadatay sidii dardihii daason, anaa ku daafacay, anaa ku daafacay, xabadaa indhaha laga geliy. Marka waa intaas keliya. Isku socodkii gaadiidka hadda waa furan yihiin, ciidamadii xerooyinkoodii dib ugu noqdeen. Marka may wax dhimasho ah oo hadda lay sheegay ma jirto. Shacab iyo dadkii dagaalamayeyba wax dhimashaa ma jirto. Meesha waa lagu kala roonaaday. Nimankaan waa iska carareen, xabaday ooda ka qaadeen, dib waa iska carareen, waa la ciirsaday, meesha ku yimaadeen iyo aadeen. Marka waa intaas keliya. Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo militariga ma aha, waa qowleysato dhul islaamiyad rabtay dowladdu inay dhisato. May, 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 dhaawac maaha, dhaawac maaha, been waa waxaas. Waxaas waa been, waxaas waa been, waa dadka iska qorayaan. Anaaba tegaan ku leeyahay meesha, meel agteedaan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuu dhaaranaa, meel agteedaan joogaa. Wax dhibaataa kama jirto. Inaan xogta ini siiyo keliya ayaan u soo galay. Wax dagaal la yidhaahdo oo magaalada ka jira ma jirto. Magaalada socodka gaadiidka waa jiraan. Bajaaj anaa ku imid. Qowleysato guryo rabtay inay dhisato oo xoog ku dhisato ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka hortageen. Waa intaas keliya. Ciidamada booliiska waxay u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo cid walba oo sharciga ku xadgudubta inay tallaabo ka qaato. Marka waa la ceeriyey, cid dhaawacanta ma leh. Farxaan Qaroole waa been, cadowgiisa ayaa dhahaya waa dhaawacmay. Farxaan waa nin naftiisa u huraya dalka. Marka hadda wax dhibaataa ma leh, wax isqabsadana ma jirto. Dagaalka yaa la buubuunin, anaa tagnay. Maya, maya, waa been, waa been. Taliya Haram Cadna kuma dhaawacmin, Farxaanna kuma dhaawacmin, waa been. Waa laga yaabaa ciidamada booliiska qaar ka mid inay dhaawacmeen.
Ma maqal, ma maqal, waxaas ma maqal, waxaas ma maqal. Waa been ay cadowgu ay jecel yihiin inuu dhaawacmo taliyihii Haramcad iyo Farxaan Qaroole inay dhaawacmaan, maxaa yeelay lafdhabarta magaalada Muqdisho waa Haramcad. Markay maqleen, Ilaahan ku dhaartay, booliis kale ma imaan. Haramcadaa tagtay markii ugu horreysaba kabtay maarata ka dhacday. Adeer, niman qowleysataa oo tuugaa oo shaatiga militariga gashtay ahaayeen oo indha cadde uu watay, iyakana indhaha laga baxshay. Haddana goobtii oo dhan ciidamada dowladda gacanta ku haya. Marka waxaas marka ma maqal, waxaas ma maqal. Waa mahadsantihiin. Ma maqal Fanax, ma maqal Fanax, ma maqal. Isbitaalka Banaadir, isbitaalka Madiina agteeda ayaan joogaa, mana maqal Fanaxa dhaawacmay. Fanax waa taliyaha booliiska Haramcad, booskii Farxaan ayuu ku jiraa. Marka waa iska been, waa iska been. Maya, maya, wax Ceer iyo Sacad la yidhahdo meesha dagaalama ma jiraan. Dowladaa meesha ka talisa. Sacad iyo Saleemaan maxaagee Sacad iyo Saleemaan ka shaqeeyaan? Raaxaas yaa lagu xiriniyo. Sacad iyo Saleemaan meel la yidhaahdo meeshaan ma jiro. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Marka dhalinyarada waa dhalinyarada laga cabsoonayo inay la yidhaahdo waa dhinteen, wax noocaasa. Waxaas waa beeniyo. Aniga wax aan hayo ma hayo xogtaas, xogtaas aniga ma hayo. Fanaxna waa nin aad aad iyo aad dowladnimada ugu weyn tahay, waa taliyaha ciidanka Haramcad. Dadka ciidanka ugu soo horreeyey ee meesha yimid markii la yidhi waa la boobayaa, dhisma xalay lagu bilaabay, wixii oo dhan dhulkaa la dhigay, cagacagafa hadda ku jirta. Indhacadda waa iska cararay. Indhacadda awalba dardihii Daasoon oo kale u mooday, dardihii Daasoon anaa jooga iyo waa cararay. Marka wax dhibaataa ma leh, asxaabay, isdejiya. Xaaladda magaalada Muqdisho waa degan tahay, anaa inii jooga. Wallahi wax dagaala ma socoto, xabad ma dhacaso, cid is hor fadhiisa ma leh. Nimankan habeennimay dhismo ku bilaabeen, ciidanaa yimid oo shaati dowladeed huwasan oo tuuto ah. Haramcadaa tagtay, waa laga ceeriyey meesha. Haramcad markay tagtay indhaha la iska baxshay, waa carareen. Mid cararay iyo mid qoriga tuuray ayay noqdeen. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiis kala duwan, Haramcad iyo booliiska ayaa hadda goobaha ku sugan aan soo maray. Wax dhibaataa ma jiro, dagaal ma socdo. Waana dad guryaha dowladda rabay inay dhistaan. Maya, dhul ilmo agoona ay leeyihin aan ku maqla, ani dowlad kuma maqlo wallahi. Haddaa mid ii sheega islaanaa dhisanaysay oo ceera, dhulkana ilmo agoonoo sacda iskalaha la yidhi. Marka dhisma xalay lagu bilaabay. Marka dad badana magaalada horta dagaal ma hortaa la yidhaha. Magaaladan magaalo oo iska la iskaga ciyaarayo, Facebook warqad la iskaga soo qorayo oo laleeyahay taliye hebel, taliye hebel, taliye hebel. Insha Allah brother, insha Allah markii dalka la xoreeyo oo Farmaajo uu soo noqdo ayaan soo noqonaya. Ani qurbo adeer waxba faa'iida uma hayo brother. Dalkaan u shaqaynaya, dadkaan u shaqaynaya. Hadduu Ilaah yidhaahdo qurbo annaga waa soo aragna wuxuu yahay hadduu faa'iido leeyahay. Marka hadda xaaladdu way degan tahay, wax dhibaataa ma jirto. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. 100% ciidamada booliiska iyo dowladda iyo Haramcad ayaa goobihii ku sugan. Weli ma imaan waxaan leeyahay nabad sugid iyo Gorgor iyo Darab iyo weli maysa imaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wax dhibaataa ma jirto, magaaladu waa nabad, isku socodkii gaadiidkii waa shaqaynayaan. Dowladdu, hay'adaha ammaanku waxay u taagan inay amniga sugaan. Cid walba oo isku dayda inay amniga qalqal geliso cawaaqib xumo ayay kala kulmi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, sida kuwa maanta ku dhacdoo kale oo kabahooda ka cararay oo qoryihii tuuray. Haramcad iyo ciidanka booliiska meelay soo galaan cid joogaysa ma leh. Ciidanka booliiska iyo ciidanka dowladda meelay soo galaan cid joogaysa male. Mooryaan waa iska cararay, sababtoo ah gurmad ma heli karaan.
Laakiin saacad gabacdii ciidamada kala duwanaa gaaray. Hadda maanta markii Haramcad tagtay, ciidamada booliiska ayaa tegay waddooyinka magaalada Muqdisho qaybo ka mida waa la xiray, hadda dibaa loo furay. Xaaladdu waa degan tahay, wax dhibaataa ma jirto, dagaal ma jiro. Dowladdaa dalka gacanta ku haysa. Mooryaan iyo qowleysato iyo tuugo Haramcada loo hayaa. Marka waxaan leenahay insha Allah warkaas la sheegayana waa been. Taliyaheeni waa fiican yahay, sida aniga ugu maqaalaa oo hadda dad hortaagan ay leeyihiin waa fiican yahay. Marka insha Allah warka xaqiiqadiisii ayaan inla soo ogaanaynaa. Marka caasimadda waa nabad, waa barwaaqo, wax dagaal la yidhahda kama jiro. Kuwa dagaalka jecel oo dagaal ku faanayana waxaan leenahay adeer, dalku waa nabad, barwaaqo iyo nabadaa ka jirta. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guulaysananaa, qarankana waa guulaysanayaa. Wax dhibaato ah iyo wax dagaala oo socda haba yaraatee ma jirto. Magaalada ciidamada dowladda kala duwan qaybahooda, booliiskii Haramcad ayaa magaalada ku sugan. Nimankii tugadaana waa la ceeriyey, dhulaa la isku haystay. Xaaladda magaalada 100% waa nabad, waa nabad. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya meel walba, ciidamada dowladda ayaa taagan. Adeer, dalka dowladda ka jirta, waqtigii isbaarada iyo tugnimada lama joogo. Cid walba oo isku dayda inay hantida dowladda dhacdana Haramcad ayaa loo hayaa. Marka maasha Allah, maanta si fiican ayay ku dhacday. Guryihii ay rabeen inay boobaan oo xoog ku dhisaanna waa la ceeriyey. Marka Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. No more Moryani isbaaro. Thank you, Muxyidiin. No more Moryani isbaaro iyo tuugo waa dhamaatay. Dowladnimada iyo qarannimada waarasa, dowladnimada iyo qarannimada waarasa. Magaalada waxaan u soo galay markii qallaaso layni sheegay dagaalaa socda, jaba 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 jaba, waxba kama jiraan, waa waxay iska qorqorayaan. Dagaal wallaahi socon oo bilaahi oo tallahi kitaab jaamaca kugu maray, xabada hala aa kama dhacay. Saakadii hore ahayd indhaha laga baxshay, waan iska carareen. Dhulkii cagafaa la keenay waa la jijibiyey. Ciidamada booliiska guryahooda iskaga noqdeen, Haramcad le geesaha taagan bis. Marka wax dhibaataa ma leh insha Allah, qarankaa guulaysanaya. Mar walba tuugadu way baxasaa, qarankaa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimadaa waarasa, qarankaa waaraya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa inii rajeynaya. Wax dhacay ma jirto, dhibaato ma jirto, dagaal ma jiro. Yaa been la inii sheegin. Anaa meesha tegaya wax yar ka bacdii. Dadka dal dhib jecel oo dagaal raadinaya oo magaaladan dhibaato u raba oo raba inay dalka qalqalgeliyaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, magaalada ciidamada dowladda ku sugan, dalka dowladda ka talisa, Farmaajaha ka taliya. Intaasaan kuu sheega, dalka Farmaajaha ka taliya, dowladdaa ka talisa, wax dhibaataa ma jiro. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidan ku filan ayaa dalka jooga, ciidan ku filan ayaa dalka jooga. Cid looga cabsan qaba inay dalka qalqalgeliyaan wallahi ma jirto, oo billaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Marka insha Allah guul baa inii rajeynayaa. Waxaan u soo galay keliya waa mahadsantihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dalka dowladda ka jirta. Inta aniga update walba waa idin soo siinaya, update walba waa idin soo siinayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah guur baa inii rajeynaya. Cabdirasaaq waa kuu jeedaa, abo macaani, tankiyo waa fiicanahay alxamdulilah. Cabdicasiis sidoo kale. Marka insha Allah guulay ku dambeynaya, qarannimada guulaysanaya, dalkaa guulaysanaya insha Allah hadduu Ilaah. Update ayaan mar walba idin siinaya, wararkii ugu dambeeyey saacadba saacadda ka dambaysa. YouTube-kayga meesha karuu saarayan subscribe saaro, gambaraalka furlegna saar, si hadduu kuu dhaafo update-ka aad u hesho wararkii ugu dambeeyey insha Allah hadduu Ilaah. Khayr badan baa idinkaga tegey. Waan guulaysanaynaa, ciidankeenna waa guulaysanaya, dowladdeena waa guulaysanaysaa. Wax dhibaataa oo dal ka jirto ma jirto. Magaalada waa nabad, waa barwaaqo. Insha Allah laamigaan tegi doonaa, anaa inii soo masuuri doona hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.